Waxaa maanta aan halkan soo gebagabeynaynaa shaqo hawleed noo socotay 20 cisho oo aan ku soo eegaynay dhammaan goobaha loogu talagalay amba loo asteeyey inay ka dhacaan diiwaangelinta doorashooyinka qaranku. Runtii waxaa nala jooga guddoomiye Yabo, waxaa nala jooga maanta oo jaanis aan u helnay isagana degmada Hodan oo maanta halkan hawshaan kusoo gebagabeynay nala jooga, agaasimeyaalba nala jooga. Waxaan maaragtay uga faa'iidaysannaha jaaniskan in aan runtii u mahad celinno cid kasta oo maaragtay shaqadaa nala qabatay. Runtii waxa aanay tusinaysaa maaragtay sida gobolka Banaadir iyo maaragtay dadkiisaba ay uga go'an tahay inay ka qayb qaataan doorashada qof iyo codya maaragtay. Marka mar labaad, mar saddexaad waan idiin mahad celinaynaa. Annaga komishinka doorashooyinka qaranka waa kolley qayb ka mid a shaqadayada inaannu soo eegno goobaha doorashooyinka, goobaha maaragtay codbixiyaasha lagu diiwaangelinayo, in runtii ay noqdaan kuwii loogu talagalay oo maaragtay aanu eegno inay buuxiyeen dhammaan shuruudihii loogu talagalay. Marka aad aa u mahadsantihiin dhammaantiin. Kolley shaqadani shaqadii maanta ku ekaan doonta un maaha, way sii soconaysaa. Kolley maaragtay warbaahinta iyo dadkana waan la wadaagi doonaa maaragtay goobaha saxda ah marka aanu soo dhammaystirno shaqadaas. Maanta waxa weeyaan waa mahad celin iyo maaragtay inaan hawshaa maanta aan soo gebagabaynay, dadkuna dhammaantood ay u diyaar yihiin doorasho qof iyo cod.